Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, waa salaamantiin markastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta, wararka ugu dambeeyey. Intaanu gudagelin barnaamijka, saaxiibada qiimaha badan, fadlan hadday tahay markii kuugu horeysa soo boqonaysa channelkeena, waxaan kaa codsanaynaa subscribe noo saarto, sidoo kale ilow inaa muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyn waa rasmi, labada jila lagu kala magacaabo Vicky Kaushal sidoo kale Katrina Kaif way aqal galeen. Saaxiibada qiimaha badan, maanta waxaa dhacday xalfadda meherkooda. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, qaabka Hinduuga isku guursadaan ayaa lamaanaha isku guursadaan. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waa official, labadan lamaane maanta way aqal galeen. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, sawirkan horteena ka muuqda ayaa maanta baraha bulshada lasoo dhigay. Sidoo kale arooska lamaanayaashan waxaa ka qayb galeen labada family. Sidoo kale saaxiibada ugu dhow ee Bollywoodka ku leeyihiin ayaa ka qayb gala arooskooda. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, labadan jilaa xalfadda arooskooda waxay ka dhacday dhankaasi Rajasthan. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa bishan dhammaadkeeda ama horaanta sanadka cusub 2022 inay dhigan doonaan xaflad weyn. Sidoo kale ka dhigan doonaan gudaha dalka Hindiya, khaasatan Mumbai. Sidoo kale jilaayaasha dhammaan Bollywoodka ka tirsan inay kasoo qaybgeli doonaan. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, hadda official, Vicky Kaushal sidoo kale Katrina Kaif way aqal galeen, hadda waa lamaane. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, labadan jil ayaa la rajayn doonaa in goordhow ay qaadan doonaan bisha loo yaqaano malabka. Sidaa daraaddeeda waa official, labadan lamaane wixii ay soo jiitamaan xiriirkooda, hadda waa laba qof oo isqaba, sidoo kale guri wadaagi doonaan. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi doonaa hambalyo, maadaama labadan jilaa maalmihii ugu dambeeyay dhankaasi majaladaha kasoo baxa dalka Hindiya ciwaanada dhammaan ay labadooda haystaan. Sidaa daraaddeeda hadda ugu dambeyn way soo gabagabowday xafladooda. Sidaa daraaddeed hadda waa laba lamaane hadda sida u diiwaan gashan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, jilaaga lagu magacaabo Venkatesh ayaa 25 sano kadib kusoo laaban doona dhankaasi Bollywoodka. Sidoo kale film af Hindi lagu daawana ayuu sameyn doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, jilaaga lagu magacaabo Venkatesh wuxuu superstar weyn ka yahay dhankaasi Telugu. Sidoo kale 25 sano kadib ayuu dhankaasi fanka loo yaqaano Bollywood kusoo laaban doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, sida hadda la shaacay, Venkatesh sidoo kale megastarka lagu magacaabo Salman Khan waxay sameyn doonaa film action, sidoo kale shactiro iskugu jiro, waxaana director ka noqon doona filimkan ninka lagu magacaabo Farhad Samji. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, official, Venkatesh muddo 25 sano kadib wuxuu kusoo laabtay fanka Bollywoodka. Sidoo kale filimkan shaqadiis waxay bilaaban doontaa, sida hadda shaaca laga qaaday, horaanta sanadka dambe 2022. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Venkatesh filimka ugu dambeeya oo Bollywood laga leeyahay uu sameeyay waa film lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, waa film lagu magacaabo Anari. Sidaa daraaddeed muddo 25 sano ayuu ka maqnaa fanka Bollywoodka. Sidaa daraaddeed hadda uu kusoo laabtay. Haddana waxay shaashada qaybsan doonaan Salman Khan, waxayna sameyn doonaan film action iyo shactiro iskugu jiro, sida hadda shaaca laga qaaday. Sidaa daraaddeed Venkatesh kusoo laabayaan. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Venkatesh ayaa Bollywoodka kusoo laaban doona, film af Hindi lagu daawan doono ayuu sameyn doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Asii Salman Khan ayaa shaashada qaybsan doonaan. Bal markaana, saaxiibada qiimaha badan, waxaan hambali u diri doonaa qolyaha iskale filimka Akhanda. Saaxiibada qiimaha badan, filimka Akhanda ayaa hal toddobaad ku noqday hit. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, aw gurigaan dhihi doonaa, maadaama ninka lagu magacaabo Balakrishna oo filimkan garbihiis ku qaaday. Sidoo kale jalaagan hadda wuxuu caddeeyey awooddiis inay banaanka taal, sidoo kale aan loo dhawaan karin. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Akhanda hal toddobaad ayuu hit ka noqday. Markaan fiirno gudaha Hindiya, wuxuu kasoo xiray lacag gaaraysa 71.30 karoor. Sidoo kale waxaa laga helay saami gaaraya 45.11 karoor. Markaan xogtan ballaaran wax loo yaqaana worldwide gross aan ka dhigno, filimkan wuxuu soo xiray dibadda lacagaha laisku daro wuxuu keenay 87.9 karoor. Sidoo kale qolyaha jaladaha qayba filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 53.49 karoor. Ogaada, filimkan markiisa hore, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu iibsaday lacag gaaraysa 53 karoor. Sidaa daraaddeed hadda lacagta lagu iibsada wuu soo celi. Maanta ganacsiga uu sameeyay qolyaha iskale cajaladaha, qolyaha iskale filimkan, sidoo kale qolyaha cajaladaha qayb waxa u bilaaban doona wax la yaqaano macaash ayaa u bilaaban doona. Sidaa daraaddeed gurigaan dhehnaa, maadaama filimkan Akhanda uu hal toddobaad ku noqdo hit. Sidoo kale ogaada, saaxiibada qiimaha badan, filimkan ganacsiyada kale uu sameeyay waxa uu dagaaltami doonaa siduu ku noqon lahaa super hit ilaa blockbuster, taasoo ku tusinaysa, saaxiibada qiimaha badan, Balakrishna inay awoodiisa banaanka taalo, sidoo kale aan loo dhawaan karin, maadaama filimkiisa ayadoo tiyaatarada 50% ay xireen, sidoo kale culays badanna uu saaran yahay fanka Hindiya, uu filimkan hal toddobaad hit dhammaystiran ku noqday. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Akhanda ogaada bish hal. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan markuu hal bil tiyaatarada u saarnaado waa laga dejin doonaa, waxaa loo wicin doonaa OTT lagu soo fasixi doonaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Akhanda waa guuleysta, markaan waa hit dhammaystiran sida hadda shaaca laga qaaday, maadaama filimkan lacagta lagu iibsan uu dib u soo celiyay. Ganacsiga maanta uu sameeya waxay ka bilowda waxaa qolyaha cajaladaha qaybay. Sidoo kale qolyaha iska kale filimkan waxa uu bilaaban doona macaash, faa'iido ayaa u bilaaban doonta. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Nandamuri Balakrishna awoodiisa banaanka ay taalaa. Sidaa daraaddeed ninkan ogaada ku dhawaad 30 sano ay fanka Hindiga ka tirsan yahay. Sidoo kale intii.
Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Akhanda garbiis ayuu ku qaatay. Sidaa daraaddeed filimkan hadda waa hit dhammaystiran sida hadda shaaca laga qaaday. Bal markaana, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta la daawaday. Maanta oo kale 9-ka December 1994-tii waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Zalim. Markaan fiirino filimkan, waxaa hogaamiye ka Akshay Kumar. Sidoo kale waxaa kula jirta gabar lagu magacaabo Madho. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 140 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaaraysa 1 karoor bar. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 3.75 karoor. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 1.34 karoor. Sidaa daraaddeed filimkan Zalim natiijahan wuxuu noqday average ayuu noqday, filim guuleysta ayuu noqday. Markaan fiirno filimkan, waxaa tigid u goostay, saaxiibada qiimaha badan, shaleemada ka daawaday dad gaaraya 4,800,000 qof ayaa tigid u goosta shaleemada ka daawaday. Sidaa daraaddeed Akshay Kumar filimkiisa wuxuu noqday average ayuu noqday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawaday filim lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, waa filim lagu magacaabo Befikre. Sidoo kale filimkan waxaa la daawaday 9-ka December 2016 ayaa la daawaday. Waxaana hogaamiyaal ka ahayn filimkan Ranveer Singh. Sidoo kale waxaa kula jirtay gabadh lagu magacaabo Vaani Kapoor. Markaan fiirna filimkan, waxaa la saaray shaleemooyin gaaraya 2,150 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan miisaaniyad gaaraysa 64 karoor. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 60.26 karoor. Sidaa daraaddeed natiijahan filimkan wuxuu noqday below average ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, waxaa tigid u goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya 5,917,000 oo qof ayaa tigid u goosto shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimkan lagu magacaabo Befikre natiijahan wuxuu noqday below average ayuu noqday. Aan ka tegayna, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Ek Ajnabi. Filimkan waxaa la daawaday 9-ka December 2005-tii. Filimkan waxaa hogaamiyaalka Amitabh Bachchan, Arjun Rampal. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 325 shilin ayaa laga daawaday. Markaan fiirna filimkan, waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaarayso 12 karoor. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 6.93 karoor. Sidaa daraaddeed filimkan lagu magacaabo Ek Ajnabi natiijahan wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guul dareystay. Markaan fiirna filimkan, waxaa tigid u goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya 2,035,000 oo qof ayaa tigid u goosto shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimkii Arjun Rampal, sidoo kale rugacdaag lagu magacaabo Amitabh Bachchan hogaamiyaalka ahayeen, wuxuu noqday natiijahan flop ayuu noqday, film guul dareystay. Waa ku mahadsantihiin, saaxiibada qiimaha badan, daawashada aad daawateen muuqaalkan. Waxaa halkaas inago dhan barnaamijkeen akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyey. Fadlan qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jeeda aragtada comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalkan share dhahdo si saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiraan. Sidoo kale haddaa ku cusub tahay channelkeena, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, ilow inaad muuqaalkana like inoo saarto, aragtidaada comment noogu reebto. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida, saaxiibada qiimaha badan, ku kulmayno, sidaasi waa maahna Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtidaana comment noogu reeb.